Munaasabad lagu xuseeyay 16-ka maalmood ee dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah xadgudubyada ku saleysan jinsiga ee loo geysto haweenka oo ay soo qaban qaabisay hay'adda SWC oo gacan ka helaysa USAID oo ku beegan maanta oo ah 25-ka Nofeembar ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi ayaa ugu horeyn waxaa ka hadashay agaasimaha hay'adda SWC Aamina Xaaji Cilmi oo ku dheeraatay maalmahani 16-ka maalmood muhiimadda ay leeyihiin iyo waxa ay ku saleysan yihiin.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in aanu isugu nimaadno dabaaldegga maalinta weyn oo loo asteeyey. Waxay ka kooban tahay maalintan waxaa la yidhaha 16 days of activism, 16-kii maalmood oo activismka arrimaha haweenka iyo gabdhaha iyo howlahaas lagu howlanaa. Waxa ay ka timid 25-ta November oo maanta ah. Waxaa loo asteeyey maalinta loo midoobi lahaa sidii loo wax loogu qaban lahaa haweenka iyo gabdhaha ay tacadiyadu soo gaaraan. 10-ka Decemberna maalinkii xuquuqul aadamaha baa loo asteeyey. Inta la isku daraa waxaa laga dhigay 16 days of activism. Halkaas marka waxaa ku jira hawl weyn, macno weyn, shaqo weyn iyo mas-uuliyad weyn, taasoo ay ka dhalatay labada culays oo waaweyn oo isi saaran oo ah xuquuqda gabdhaha iyo haweenka iyo gabdhaha iyo xuquuqul insaanka.
Xildhibaan Canab Cosoble oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxa ay ka hadashay muhiimadda ay leedahay in haweenka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabadgelyo iyo xorriyad iyo dhowrista sharaftooda intaba. Waxa ayna xustay in dumarku kaalin ay kaga jiraan dumarkana loona baahan yahay in laga hortago xadgudubyada lagula kaco haweenka.
Wanaag badan, laakiin dhibaatadii aa nagu dheeraatay. Annaga keligeenna maha waxa ishaya, waana la hayaa, maadaama 100% dad islaama oo xishooda oo walaaloo daris iyo dadnimo iyo isku xaafad iyo isku gobol iyo isku iskuul isku qiimeeya aan ahayn. Sidan aakhirna waa iska tahay oo dadku sidii hore ma aha. Laakiin waxaan maxaana looga baahan yahay haddaan nahay annaga haween? Annaga haween haddaan nahay, waxaana looga baahan yahay inaan annaga isgarab qabano.
Maryan Taqal oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ayaa waxa ay ka hadashay dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed ay la kulmaan tan iyo burburkii dhexe marka laga soo bilaabo ilaa maantadani.
Waxyaabaha 16 activist markii laga hadlayay kulmiyey Soomaali kaligeed kamina waa dhibaatooyinkii adduunka ka dhacay iyo waxyeeladii gaartay gabdhaha meel kastoo ay joogaan iyo midab kastoo ay leeyihiin. Dhibaatooyinkii dhacay ayaa laga hadlayaa, iyo markuu qalalaaso dal ka dhaco saameynta ay ku yeelan karta hooyada gabadha Soomaaliyeed inay uga nugushahay bulshada qaybaheeda kale.
Xaawo Diiriye Maxamed oo sidoo kale ka socotay ururada bulshada rayidka ah ayaa waxa ay ka hadashay muhiimadda iyo ahmiyadda ay haweenka ugu fadhiyaan caalamka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed.
Wax gacanta layska siiyo ama mataqaanaa wax ama lacag ha ahaato ama maal kaleenta ha ahaato ama wax laysi siiyaba ha ahaato guud ahaan, laakiin afka laftirkiisa ayaa wuxuu yahay quwad aada iyo aada u weyn. Waxaa jirta hadda sida la sheegay gabdho tacadi loo geystay ayagoo dariiq iska socda, ayagoo guryahooda jooga, ayagoo iskuulkooda dhiganaya, waxyaabo ku dhaceen.